Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeelgaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halkan waa masaajidka Jamaacul Qadiim ama Jaamac Qadiim. Waxa uu ku yaallaa xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Masaajidkan taariikhdu markii ay ahayd 11-kii bishan aynu ku jiro ee Sebtembar, kuna beegnayd maalin Jumco ah, waxaa isugu yimid oo ku soo tukaday muslimiin aad u badan oo ka mid ah muslimiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladani Kismaayo. Waxaa lagu tukaday jawi nabadgelyo ah oo aad u maaragtay u farxad badan. Waxaa isugu yimid dad kala duwan oo dhallinyaro, odayaal, waayeel iyo weliba ganacsatadii magaalada isugu jiray. Ha yeeshee waxa uu wax waliba isbedelay markii salaada laga baxay 7 saac iyo qadar 20 daqiiqa ah, sida la ii sheegay. Masaajidku waxa uu leeyahay saddex albaab, oo albaabkan iyo laba albaab oo kale oo aan arki doonno oo geeska ayuu leeyahay. Ha yeeshee saddexdan albaab mid ka mida ayay dadku ka soo dareereen. Weliba labada albaab ee dhinaca oo aan sii mari doonno ayay ka soo baxeen dadkii muslimiinta ahaa ee iyagu halkani kula tukaday salaada Jumcaha. Dadkaasi halkan ku tukaday waxaa ka mid ahaa marxuum Shaafi Raabi Kaahin, Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye, oo ahaa nin caana oo aad looga yaqaano magaaladan Kismaayo, isla markaasina ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ahaa xogayaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Markii uu ka baxay masaajidkan oo dhinaca dambe ee dhabarka dabcan dadkii ka baxay uu ugu horreeyey sida la ii sheegay, ayaa qadar 100 tallaabo ah markii uu sii socday, isaga iyo dadkii la socday ayay wax waliba jawigii wanaagsanaa ee lagu socday iska beddeleen. Waan arki doonnaa goobta wax ka dhacay iyo sida wax isu beddelay. Waxaana la jooga dad goob joogayaal ahaa xilligaasi ay dhibaatadu halkani ka dhacaysay. Waxaan aadaynaa dhinaca dambe ee masaajidka, ina soo raac. Waayahay, albaabka labaad ee masaajidku uu leeyahay waa albaabkan. Raalli ahaada, ha albaabka labaad ee masaajidka oo aan filayo inuu yahay labada albaab ee dadka ugu badan ay ka soo baxeen maalintaasi Jumcada ah, albaabkan ayuu ahaa. Sidoo kale waxaa iga horeeya albaabka saddexaad ee masaajidka uu leeyahay oo ah albaabka maynka u ah masaajidkan sida la ii sheegay, ahna midka ay dadka ugu badani ka galaan kana soo baxaan sida aan qiyaasaya, maadaama jidadkii waaweynaa ee magaaladu ay dhinacan u badan yihiin. Albaabka saddexaad ee masaajidku waa kana. Waxaa la ii sheegay Shaafi iyo dadkii la socday in ay halkani ka soo baxeen ama masaajidka ay albaabkani ka soo degeen, kadibna waddadan ayay ku baxeen oo dabcan xaggan ayay u baxeen. Waxaa la ii sheegay goobta uu ku shaqaynayey Shaafi Raabi inay dhinacan inaga jirto oo waynu tagi doonnaa iyada haddii Rabi qadaro. Marka ay ka soo baxeen albaabkan oo masaajidka albaabkiisiiya, waxaa la ii sheegay in ay xaggan isu mijiireen isaga iyo dadkii kale ee muslimiinta ahaa ee la socday ee masaajidkan ku tukaday salaadii Jumcada ee maalintii 11-ka bishani Sebtembar. Waxaan u socon doonnaa dhinaca ay shilku uu ka dhacay ama qaraxa lagula eegto iyo dadkii kale la socday. Waxaan tegi doonnaa bal meesha uu shilku ka dhacay ayaynu tegi doonnaa. Waxaa xusid mudan in ay nala joogaan dad xilligaas iyada ah ee halkan uu dhibaatadu ka dhacaysay ama qaraxu ka dhacayay 11-kii bishani Sebtembar goobjoog ahaa oo inala hadli doona. Marka horey baynu u soconaynaa ilaa iyo goobta uu shilku ka dhacay sida la ii sheegay oo gurigan dhabarkiisa ku beegan. Adeer, bal waxaad nooga warantaa dadka masaajidkan. Dabcan magaciisa Jaamaculqadiim baa la yidhi, sooma mise Jaamicu Qadiim?
Jaamicu Qadiim aan maqlaynaa.
Jaamicu Qadiim.
Kitaab waxbaa laga akhriyaa, kitaabkaas waxaasaan usoo dhawaadaa.
Aad iyo aad, maalmaha duhurkii, sax.
Jimcaha kuma tukaday, laakiin hal jimco aan ku tukaday dadkiisa aad ay u badnaayeen.
Aad ay u badnaayeen, sax.
Dadkiisa aad waa tiro badnaayeen.
Marka dad badan baa maalintaa kusoo tukaday.
Maalintaa ku tukadaa jimcaha.
Sax. Masaajidkan intee leeg buu dhisan yahay haddaad reer Kismaayadii hore tahay?
Anu reer Kismaayo hore waa ahay, laakiin ma anu 60 sanaan jiraa. Maalintaan soo aqliyay masaajidkan waa dhisnaa.
Adoo 60 sano jira maalintaad aqliday waa dhisnaa?
Waa dhisnaa, saan ugu tukaday. Anu markaan arkay masaajidkan wuu ilaa iyo adiga 75-tii meelahaas aan soo aqliyay, sidaan u dhisnaa masaajidka.
Saan buu dhisnaa. Marka waxay ka dhigan tahay waa masaajidadii ugu horreeyey.
Haa, masaajidada oo ugu horreeyay qadiimka waa.
Qadiimka waa.
Magaalada meesheeda qadiimka halkaan ah, Soomaa.
Halkan ahayd meeshii qadiimkayda magaalada.
Halkan stationkii waa kan. Guryahan waa guryihii hore oo qadiimka ahay waa. Rico meesha la jiray asagana oo hotel ahaan jiray oo station ku dhegan.
Xaggay naga jirtaa.
Haa, intay naga jirtaa. Nin Talyaani ah lahaa.
Aad iyo aad.
Waa ka magaalada qadiimigeed oo meeshaan masaajidkan ma dhow.
Aad iyo aad aad ba umahadsantahay. Waayahay, masaajidka hadda waxaan ka soo socdaa qiyaas dhan 50 tallaabo oo xaggan ayuu iga jiraa. Jidkan ayay dabcan soo mareen. Halkan jidku goolad buu ka noqonaya. Halkan dhismo waxaa ku yaalla Kismaayo Jet lagu magacaabo oo dhinacan hadda iga xiga. Gurigan oo Kismaayo Jet lagu magacaabo ayuu jidku xaggan ula weydaaranayaa. Marka dhinacan ayay ula weydaarteen sida muuqata, halkan ayayna mareen. Dabcan waxaa xusid mudan, halkan hore ee qaraxu ka dhacay waxaa ku yaalla geed aan arki doonno oo halkan ku yaalla, laakiin dhinacanna waxaa inaga jira geedo waaweyn oo iyadana dad badan hoos fadhiyaan oo goobo meherado ah ama makhaayado yaryar ay geeskeeda yihiin. Laba ayaa laysku hayaa in qofku ismiidaamiyey. Waxaa laysku raacsan yahay in uusan tukanin salaaddii jumcada ee lagu tukaday masaajidkaasi, balse waxa ay dadku ku kala qaybsan yihiin inuu geedahan sii hoos fadhiyey iyo inuu geedkaa hore oo aynu arki doonno uu hoos fadhiyey. Mid ay ahaataba, haddii xaggan uu fadhiyey waxay noqonaysaa inuu xaggan gadaal ka soo raacay ee halkaana ku beegsaday. Haddii uu horey fadhiyeyna bal waynu arki doonnaa geedka hore ee la sheegay inuu fadhiyey. Horey baynu u soconaynaa ilaa iyo meesha wax ka dhacay. Dabcan Kismaayo Jet ayaan hadda la soo wareegnay. Jidkan ayay sidan ugu soo baxeen oo iyaga oo nabad qaba markii halkan dabcan ay marayeen dadkii masaajidka iyagu ka soo baxay. Waxaa la ii sheegay goobtii uu qaraxu ka dhacay inay halkan haatan hortayda ku beegan ay tahay, ama sida aan raadkaba ku arki karro. Halkan aan hadda taagnahay ayay ahayd goobta uu isku midaamiyey ee naftihalligihii isku qarxiyey Shaafi Raabi iyo dadkii kale dabcan la socday oo iyagu ka soo baxay masaajidkaasi Jamaacu Qadiim ee aan idin soo tusnay. Jidkan ayay ka soo baxeen. Halkan marka ay marayaanna qaraxa ayaa dabcan lala beegsaday. Waxaa xusid mudan, qofku marka uu marayo halkan aan taagnahay ayuu ismiidaamiyey ama isqarxiyey. Qaraxa jugtiisii halkan oo isaga ku beegnayd ayay ku dhacday. Halkan waxaa yaalla dhiiggiisii, kabihiisii iyo dabcan qaybo ka mida jidhkiisii oo googo'ay ayaa halkan aan ka arki karaa. Ilaa derbiga ilaa iyo halka ugu koraysa ilaa iyo halkan waxa ka madow waa mindhicirkiisii iyo dhiiggiisii iyo dabcan uurku jirtiisii iyo wixii oo dhan oo iyagu halkan ku shaaftoobay ama halkani ku dhacay. Haddii ay kaamaradu dabcan arki karto, ilaa kor derbiga ugu koreeya ilaa iyo halkan waxa ku sallaxan oo maaragtay ku wadhan waa mindhicirkiisii iyo uurkujirtiisii ayaa halkan dabcan ku taalla. Qaraxa ugu weyn ama qaraxa xooggiisuna halkan aan taagnahay ayuu ka dhacay oo derbiga sida uu dabcan u galay waad arki kartaan. Mindhicirkiisiina ilaa iyo kor gidaarka ayuu saaran yahay. Xaggan haddaan u socdo, qaybtan waa firidhkii oo isagana maaragtay firidho waaweyn ayaa halkan derbiga galay. Horay haddaanu sii socdo, waxaa lai sheegay halkaa qofka marka uu isku qarxiyey wiilka dhintay Taabid Cabdulaahi Xasan halkaas ayuu ku dhintay, uu qaraxa xooggiisu ka dhacay sida la ii sheegay. Shaafi Raabi iyo labadii wiil ee kale ee garbaha ka socotay ama la socotay waxa ay socdeen marka sida la ii sheegay halkan ayay socdeen. Halkan ayay markaasi labadaa wiil iyo Shaafi Raabi ay iyagu marayeen. Waxaa la ii sheegay geeska meesha ku taalla oo dabcan birtan yar, birtaa yar oo dabcan bir yar oo halkan ku dhegana ayaa la ii sheegay halkan inuu Shaafi iyo dadkii la socday ay iyagu markaasi marayeen. Ha yeeshee qaraxu marka uu dhacay waxaa la ii sheegay halkan inay ku dhaceen firdhaadhkii ama firidhkii halkaasi ka soo boodayna ay halkan ku haleeleen. Waxaa xusid mudan sida la ii sheegay halkan in ay kareeta maraysay, kareetadaasina ay dhinacan u jeedday oo kareetadii oo halkan maraysa waxaa wadatay saddex wiiloo yaryar. Laba way badbaadeen, midna wuu dhintay oo kii korka ka saaraa kareetada ayaa dabcan dhintay. Kareetadii iyo dameerkii oo iswatana halkan oo Shaafi iyo wiilashii kale ay ku dhaceen ayuu ku duldhacay sida xogta aan ku helay. Waxaa ila jooga mid ka mida dhallinyaradii maalintaasi iyagu goobjoogga u ahaa dhacdadan oo maaragtay iyagu inoo sharrixi doona qaabka ay dhacdadaas u dhacday. Halkan dabcan dhiig ayaa ka muuqda oo dhiiggan waa dhiiggii dabcan carruurtii kareetada saarayd ayaa la ii sheegay oo halkan maraysay, wiilkii gaar ahaan yaraa ee korka saaraa Inuu maaragtay dhiiggiisii yahay ayaa la ii sheegay. Marka dhiig waka waxaa ila jooga Maxamed oo ka mid a dadkii isagu maalintaasi masaajidka ku soo tukaday, weliba goobtani ku sugnaa, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey qaraxaasi iyo jugtiisii. Maxamed, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Xamdi Oday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Qof kasta maalinkii loogu talagalay unbuu dhintaa.
Waay, Maxamedow, adi maalintaa masaajidkaa ku tukatay?
Maalinkaa waxaan kusoo tukaday masaajidkan Jaamac Qadiim. Ilaahay fadligiisa, masaajidka markaan kusoo tukaday, dadkii u soo horbaxay baan ku jiray. Hal aniga hal wiil ugu soo horreynay. Kobtan markaan soo marayo, kareetada bartan halkan halkaas soo maraysay.
Adi marka halkan aad maraysay?
Bartan soo marayay.
Xagganay kareetada
kareetada waxaa ka imaatay, bartanay maraysay. Saddex carruuraa saaran kareetada. Laba xabo waxay ku dhex jirtay shabaqa gudihiisa.
Shabaqa yare
shabaqa oo xirnaa kareetada. Hal xabana dameerka meesha laga wada hor buu saarnaa. Bartana isku dabamarray kareetada.
Bartana isku dabamartay?
Isku dabamarray.
Waay.
2 daqiiqa markaan bartaan sii maraa, halkaa markaan sii marayo, jidka meesha waddada kaga soo dhaca ah, bartan jidka waddada kaga soo dhacayo ayuu qarax u dhacay.
Waay, adi markaa ma ogeyd Shaafi iyo dadle inay ku socdaan?
Maya. Maya, ma ogeyn, waxba kama garanayn, waayo masaajidkan ka soo baxay dadki markaan meel hoteelkan agana joon ku degdegahay. Hal wiil oo hotel ka shaqeeyo waytara yaa iga dambeeyey. Marka gaarigaa bartaa u istaagay yar oo inuu raaca rabay. Ani marka waan iska soo lugeyey. Kareetada halkan igu dabamartay. Halkaa markaan sii marayo yaa waxaan ka war helay nawda iyo nabar bartaa igaga dhacay, nar waxaan dhagax yar lagu dhuftaad moodo. Ani marka ciiddii iyo boodhkii iyo wixii baa indhaha iga qariyey. Meel wax ka dhaceen waan fahmi waaye. Markaan xaggaan fiiriyey, kareetadii iyo ciyaalka oo meeshaas ku dhex dhacay maanta.
Kareetadii iyo
ciyaalkoo isku daba gamboobay, kareetadii socotay, ciyaalka kor ka saaraayeen oo hal mar isla foorsaday maaragta. Ilaahay aniga wuxuu iga dhigay kareetadu inay qaraxday. Oo waxa qaraxayba inuu kareetada Ilaahay iga dhigay.
kareetada
Waayo marka hadda carrada fiiriyey, wax kale oo gaadhay oo carrada taagnaa ma jirin. Saadi aan waxu ka arkay oo meeshan halkan Bowshaafi iyo wiilka uu dhalay yaa yaalleen bartan waddada dhexdeeda ah.
Halkan waddada dhexdeeda?
Ah, dadkii ugu horreeyay wax ka qaaday baan ka mid ah. Wiilka adeerka u ahaa.
Marka Shaafi xaggan uu ku dhacay, xaggan.
Bartana ku dhacay Shaafi, wiilka bartana ku dhaceen.
Waay, xaggan hadda
Bartana halkan ku dhaceen Shaafi iyo wiilka adeerka u ahaa.
Halkan waddada ay ku dhaceen?
Bartana ku dhaceen, haa. Qofkii bini'aadan igama horreyn iga hor qaaday ma jiro. Gaarigii kooilka, gaari qooqan oo boolisku leeyahay yaa bartan ka saarnay, halkan gaariga istaajinay. Kareetadii iyo ciyaalkuna bartaasay la yaaleen. Wiilka uu adeerka u yahayna bartan uu yaalay. Wiilkaa dhiman doona.
Wiilka dhintay?
Haa, wiilka dhintay meeshu yaalla bartaas ahayd.
Haye, xagganu wiilka yar yaal.
Halkaasuu yaalahaa kii qarxay. Marka calooshiisa iyo madaxiisa bartana yaaleen. Halkaas yaalay.
Madaxiisa xagga usoo finiin.
Haa. Halkaasuu yaalay. Fadliga Ilaahay marka saasay wax u dhaceen maalinka Ilaah subxaana watacaala ayaa naga badbaadiyey.
Okay, Shaafi marka wax intaa dhan baa gaadhay adi sidaad arkaysa?
Aniga horta shaati khalkhal baa meesha ka dhacay. Oona hadda moosu ma dhihi karo waxaas waa dhiiga dini khamiis cad buun qabay.
Waay, marka Maxamed, halkan ayuu dabcan qaraxa xooggiisu ka dhacay.
Qaraxiisa ka dhacay. Bartan waxa ku dhacay waa wiilka yarka ahaa ee ugu hor dhintayba.
Yaa halkan ku dhacay?
Haa. Oo wiilka qaraxuba ka bilowday ah. Wiilka qaraxu ka bilowday, haa.
Uu ku dul dhacay.
Odayga saa hadda waa aragtayba, qaraxa firirka unbaa gaanimo ogay, laakiin qaraxu kama dul dhicin. Waxa qaraxu ka dul dhacay waa wiilka. Waxaa isku meel socday wiilka iyo oo midka wiilku dhalay museega dhintay iyo wiilka u dhalay yaa isku meel marayay oo isku barka wada dhacay, bartaa ku wada dhacay laamiga dhexdiisa ah, oo wiilka lugta, dhabarka iyo gacanta iyo ilnawarada badan ka soo gaadhayeen. Marka hawsha horta saasay u dhacday.
Marka salaada markii saa looga soo baxayna way ahayd?
Salaada markii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum kama soo wareegin 5 minute. Waayo anigu waxaaba dhihi karaaba hal gaari bas aa iga horreeyeyba, oo hadda laba mas-uuliin ay wateen, hal gaari bas.
Yaa kaa horreeyey?
Yaaba iga soo horreeyeyba. Gaari kale ku xigay kan istaagay buu ahaa ee wiilku un raacay.
Waayahay, farxad baad ku soo tukateen, jamaacad ka soo baxdeen, waad soo baxdeen, hawlihiinna aad u socoteen. Intee in leeg buu jawigiinu isku beddelay?
Daqiiqado kooban. Nabar yar hadda iga soo gaadho, hadda halkan boodida ayaa galay oo hadda saa u weynayn, fir ayaa galay. Laakiin farxaddii aan ku soo tukannay iyo marka aan murugada gallay waxaa u dhaxaysa uma 6 daqiiqo ugu yaraan. Inta ka soo socday iyo inta soo gaadhayo un ee jawigu wax dhan isbedelin. Haddii intii Ilaahay u qorana waa ku dhimatay, intii Ilaahay u qorana waa ku dhaawacantay.
Maxaad xasuusataa? Kareeta ku soo dabamartay, saddex ciyaalaad la saarayd, saddexdii ciyaalka ahayd, marka laga yimaado Shaafi iyo dadkii la socday, maxaa dadahoo kale oo meeshan wax ka soo gaadhay baad is leedahay?
Anagu waxa hadda isha markaa horta waxa markay wax dhacaan dareenkaa wuu isbedelayaa. Wax aadan ku talagelin markay kuu dul dhacaan, jawiga aad ku jirtay wuu isbedelayaa. Xataa wixii aad arkaysay ma hubsan kartid wixii hadhow wuxuu ama lagu weydiiyo. Laakiin waxaan aan toos u hubo oo ishay toos u qabatay Shaafi, Allah u naxariistee, iyo wiilka u dhalay Iyo yarka adeerka u ahaa inta ku dhacay iyo kareetada carruurta saaraayeen, intaasay indhahayga toos u qabteen. Waayo markaan gadaal saa u soo fiiriyey kareetadii iyo wixii isku dalcay, markaan arkay one minute gudihii boodhkii iyo wixii wuu ka istaagay.
Okay, dameerkii kareetada waday ma dhintay mise?
May, u dhaawac mar, dhaawac waa markii ugu dambeysay.
Dhaawac buu ahaa. Ciyaalkii meeqaa dhimatay?
Ciyaalkii hal baa intaa lagu dhahay, anugu ma hubo, ma sii fiirin de, wixii oo dhan dhiig iyo waxun baa isla dul dhacay mowt, laakiin hal baa dhintaa saan saa warka lagu dhahaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, weli barnaamijka ayaan dhexda kaga jiraa. Maxamed waad soo maqasheen, Maxamed Xamdi qaabka uu u sharaxay isagu intii uu ka ogaa, oo dabcan halkaa hore ayuu uu ka lug horreeyey tallaabo aan badnayn oo ilaa 4 tallaabo ayuu ka horreeyey sida uu sheegay. Waxaa iyadana aan la kulmay ninkan askariga ah oo dabcan isaguna ka dambeeyey wax aan ka badnayn 3 tallaabo meesha uu qaraxu ka dhacay. Askarigan sida idiin muuqata agtayda taagan qaraxa ayuu isaguna dadkii dabcan ka badbaaday ayuu ahaa. Wuxuuna ka dambeeyey muddo aad u kooban ama masaafo aad u kooban oo 3 tallaabo ama 4 tallaabo ugu badnaan ayuu isaguna ka dambeeyey. Waayahay, soo dhowow adigu masaajidka ku tukatay?
Haa, masaajidkan kusoo wada tukanay. Masaajidka markaan ka soo baxnay, anoo gadaal dambaan odayga ayaan ka jiray, Farolana xagganuu ka ahaa, wiilka uu adeerka u yahayna xagganuu.
Marka adigu staafkii baad ahayd marka?
Haa, staafkaan ahaa. Gadaal dambe markaan magaranaysaa odayga ka socday, saddex afar nin baa yaasaa u garab socotay. Ninku uu naga hor yimid, xagga laamidu ka yimid, saasuu isu soo liiliyey, isu soo liiliyey. Geedkaa markuu socdo, dameerkuna uu xagga asaguna ka soo socdo, ayuu saa halkan u taabtay. War ninkaa muxuu ahaa? Iyo xabaddii aan ku riday bas korkiisa wuu sii maqan yahayba.
Adigu marka xabadda ku ridayba ninka?
Haa, xabad baan ku riday. Markaa ma garanaysaa xabaddii markaan ku riday bas waa isla sii wada kacday uun.
Okay, ninku adu ma arkaysa markuu soo socday?
Haa, waan arkayay halkanoo kale. War ninkaa muxuu ahaa? Iyo sidaa dee ruuxii daba marayay baan moodayay. Shaatigii unbuu saa isu taabtayba bas wuu sii qarxay.
Shaatigu taabtay?
Haa, shaatigu unbuu saa laba miina iyo balaas unbuu istaabsiiyey, bas sidaasuu ku dhintay. Allah u naxariista Shaafi Raabi.
Okay, ninku waxaad xaqiijinaysaa in uusan xaggan ka imanin?
Ma iman xaggan, xaggaa laamidu nagaga yimid ninku, xaggaa laamidu nagaga yimid. Markaa wuuna soo dabamaray, wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo Geedkanuu xaggiisa saa u soo istaagay, halkaa geedka afkiisa hore ah yuu istaagay.
Geedkanuu marka xaggiisa soo wareegay?
Odayguna halkan oo kale uu marayaa, halkan oo kale odaygu saa u marayey.
Odaygu halkanuu saa u marayay, isaguna halkanuu saa u istaagay.
Haa, wiilashu xagga labaa ka ahayd, labana xagganaa ka ahayd. Waxaa u sii xigay wiilka oo Allah u naxariista uu adeerka u ahaa, jaamacadda dhiganayay, yaa u sii xigay. Bas wuu istaabsiiyeen. War ninkaa muxuu ahaa? Iyo hal xabadaan ku riday bas. Kabacdi waan soo wareegay odayaashii iyo ma garanaysaa wiilashii.
Marka adu xabadda intaadan weli ridin buu
Haa, yuu istaabsiiyey. Isku kuwaas kolbayba dhaceenba.
Xabaddaadiyo isagu?
Haa.
Marka
bas uuradii baa halkan qarasay, halkan aan geedkaan galgashay, bas dib baan haddana usoo galgashay. Marka uuradii waxay dhaaftay bas sidii baa ma garanaysaa taliyaha booliska wiil Cabdishakuur la dhaho yaa ma garanaysaa isaguna xaggan ka yimid. Wiilkiibaa wuxuu iiga soo horreeyey 3 daqiiqo, odayga iga soo horreeyey. Bas sidii baan gaadhiga ku saarnay.
Adigu marka aad xabadda ridaysay ninkan waad ka shakiday soo maa?
Waan ka shikiyey, haa, waan ka shikiyey. Wuu soo socday, wuu soo socday. War ninkaa muxuu ahaa? War ninkaa muxuu ahaa? War ninkaa muxuu ahaa? Iyo wuu istaabsiiye un bas. Ilaan waxa kugu soo socda ayaad xabad ku ridi kartaa sooma? Markaa ma garanaysaa, Allah u naxariista Shaafi Raabi saasuu ku dhintay. Markaa ma garanaysaa cadow ka xaqdaran baa yaa dilay.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Meeqa staafaad kula socoteen adiga?
Waxaan kula soconnay shan baan kula, afar baan kula soconnay, afar baan kula soconnay.
Afar staafaad kula socoteen?
Afar staff oo baskoolo wataan kula soconnay. Allah u naxariista Shaafi Raabi. Marka saasay ahayd.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, waa Cawaale oo ka mid ah askartii staff ku ahayd Shaafi Raabi, laakiin staff walba oo kula socda qadartu marka ay jirto ma dhaafaysid meeshaada, maaragtay si dhib yar ayaana maaragtay qadartu kula kulmaysaa. Isaga oo laba wiil oo staafi ay hareero socdaan, staafkiisii saddexaadna uu ka dambeeyo, ayuu dabcan halkan qaraxa kula kulmay. Halkaas ayuuna maaragtay Shaafi daqiiqado kooban dhaawacii halkan ka soo gaadhay isbitaalka oo isagana aynu tagi doonno ayuu halkaasi ugu geeriyooday. Ilaahay u naxariisto. Haye. Nimankan odayaasha ah oo iyagana dabcan dadkii ehelka u ahaa Shaafi Raabi, Allah u naxariisto, qaarkood Kismaayo ayay horey u sii joogeen, qaarra dabcan safarta ayay igu weheliyeen oo Nairobi ayaan ka wada nimid. Waan jeclaan lahaa inaad horey usoo durugtaan saddexdiinaba si maaragtay bal dareenkiina haye si maaragtay dareenkooda iyagana aynu u weydiinno goobta uu ka soo baxay masaajidka iyo dabcan goobta uu shilku ka dhacay, bal qiyaasta iyagana ay ka haystaan si ay noola wadaagaan. Waxaan ku horraynayaa Cabdisubur, wuxuu ka mid ahaa dadka reer Kismaayo ee muddada dheer Kismaayo ku noolaa, dabcan Shaafina ay ehelka dhowahaayeen. Cabdi, waan ku soo dhaweynaya.
Bismillaah, waa mahadsan tahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Marka koowaad, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba way dhimanaysaa. Aad bay ii dhibaysaa masaajidka inaan ka hadlo oo aan Shaafi ku wada tukan jirray muddo dheer. Waxaan xasuustaa jumcadii la dilay, jumcadii ka horreysay gaari baan watay, halkuu ii yaallay. Waan soo baxay asagii wiilashiisa oo inta mar ayaan ku idhi namariga gaariga sii fulo. Marka wuxuu dhahay kaannagii baan ka nimid. Caadi bay u ahayd inuu masaajidkan ka soo baxo oo uu halkan lug ku maro. Waxaan u malaynayaa meelaha cadowgiisu Ma ahayn, wuxuu lugayn jiray, wuu soo lugayn jiray, waan sii mari jiray, waan soo mari jiray isagoo sii lugaynaya, waan ku wada tukan jirnay.
Markii koowaad ma ahayn xilliyo?
Qof wanaagsan oo aan aaminsanahay inuu Khaatumo fiican adduunka kaga tegey, xilli dadku jecel yihiin, xilli loo baahan yahay, xilli maaragtay aan hubo inuu maaragtay Ilaahay xidhiidh dhow la lahaa aan aad u aaminsanahay yuu maaragtay yuu adduunka ka tegey maalin jumco ah, wakhti wanaagsan, aathaar wanaagsan ay ka muuqatay. Badanaa dharka wuxuu soo qaadan jiray sunnada. Marka meeshan tadaata waxoogaa waxaa maalintaana ani si gaara moogtahay waxay ii kulmisatay farxad iyo naxdin, walow aana maalintaa masaajidka ku tukanin oo aan safar dalxiisa ku maqnayn. Maalmaha dunida dadku waxyaaba ayna foofsan ay u soo galaan bay ii ahayd. Marka aniga dad badan oo ehelka ka mid oo ikhyaara waxaan ku maqnayn webiga. Marka masaajidkan sidii caadadu ahayd buu ka soo baxay oo kusoo tukaday, isagoo halkan lugaynayaana markaa lagu dilay. Qofkii kolley naftiisi iyo nafta Shaafi iyo dadkii kale la dhintay intii la dhaawacantayba sababta u noqday, isagoo halkaa dhaacaankiisu yaallo oo badanaa calooshii iyo waxyaabo googa ah ay meeshan yaallaan baan anigu soo maray oon la qaadin, laakiin madaxiisii markaa waa layga hor qaaday iyo dhaawiciiba. Marka maalintaa kolley maalin murugalay ahayd, gelinkeedii horena farxadii leh, taariikhda noloshaydana ay tusaysa maaragtay inay inta ka dambaysa wakhtigan hadda xabaashayda inay diyaargarowgeedu iska yahay inay mataacul quruur tahay adduunyadu. Marka dareenkayga maaragtay aad bay ii saamaynaysaa, haa, ii dhibaysaa.
Samir yeman Allah inaga wada siiyo. Masaajidkan Jaamacu Qadiim iyo xarunta isagu ku shaqaynayay intee leeg bay isu jireen?
Niyo waxaan filayaa si markaan qiyaaso 200 oo mitir kama fogo qiyaastayda. Marka inkastoona dee aan Masaajid ahaankii ugu dhawaa.
Masaajid ahaankii ugu dhawaa.
Midda kale, marmar madaxtooyada kusoo tukan jiray, laakiin badanaa masaajidkan uu ku tukan jiray. Muuna jeclayn isagu inuu maaragtay inuu dadka shacabka ka dhex baxo. Isagii ganacsato kaloo fara badan iyo dadka macquulka ee magaaladuba badanaa masaajidkan ay kusoo tukan jireen. Marka dhaqan bay u ahayd inuu halkan maro. Waxaan u malaynayaa meelaha laga weydaystay ee badanaa ciddii ku mashquushayba waxay ahaydba maaragtay meeshii lagaga mashquulay inay fursaddan ahayd baan aaminsanahay. Marka masaajidkan caadi waa.
Aad baad umahadsantahay. Waayahay, waxaa ila jooga haddana Cabdinaasir oo isagana ka mid ahaa dadkii ehelka dhow ay ahaayeen Shaafi Raabi, oo isagana maaragtay dabcan Nairobi aan ka wada nimid. Cabdinaasir, soo dhow.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay.
Masaajidka waynu soo aragnay. Masaajidka iyo halkan qiyaastii meeqa tallaabo ayaad ku qiyaasi lahayd inay isu jireen?
Run ahaantii markii aan fiirinno masaajidka iyo xafiiska uu deganaa Shaafi Raabi waa dhowr boqol oo tallaabo, yaana kuma gaarsiininba bay isu jiraan. Qiyaas ahaan saasaan qiyaasaynaa oo ma sii kala foga, waa qiyaasaha uun u dhadhow bay isu jiraan. Ta kale waa siduu inoo sheegay walaalkeen oo yani masaajid ahaan masaajidka ugu dhowaa maalinkaa wuu kusoo cibaadaysan karin, ayadana way ahayd. Shaafi Raabi Allah u naxariisto, naf walbana ajal bay leedahay oo meel bay ku dhiman. Saacaddiisiibaa intan ku ekayd. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, waxaa hadda niman ii sheegayeen dhallinyaro ah ninka isqarxiyo halkan ka soo baxay
Oon
iyagu say dhallinyarada odhan geedkanu ka soo dhaqaaqay. Waadnaba moodaa qiyaasta markaad qaadato miisaanka ninka siduu isu qarxiyey, dadkana uu halaagay, u halligay, miisaan meel fog iska soo qarxiyey Ma ahayn, waayo waxaad odhan kartaa ninku ilaa halka hadduu soo socday oo halkaasoo kale iska soo qarxiyey, dee firiidhyaa laga yaabaa yar yar inay dadka gaadhi lahaayeen, laakiin nin halkan ka soo booday durba miisaankii maxaan ku dhaha qaraxa dadka siiyey buu ahaa.
ma ahayn.
Derbigan buu waxaa la leeyahay derbigan intaan la egeed ujeeddaan buu madaxiisi ka duulay. Saas hadda dhii sheegaya, dhanka kale buu duulay madaxiisa, gacanna ayadana dhankaas u duushay. Waxaad garan kartaa marka ninku inuu miisaan dhow inuu kaga soo booday, qaraxuna halka kaga dhacay. Si kastoy tahaybaba waa meeshii Shaafi ugu dambaysay noloshiisa oo uu socod ku mar asagoo ka yimid masaajid iyo cibaado.
Adu Nairobi baad joogtay markii ay musiibadani dhacaysay. Marka aad maqashay in qaraxani dhacay, bal ka warran dareenkaaga.
Dareenkaygu maalinkaas Ilaahay iyo aninbaa uun qiyaasi kara, yacni murugo aad u fara badan run ahaantii iyo dareenkayga oo aanan ma qiyaasi karin.
Okay, Shaafi qof noocee aad ku tilmaami lahayd haddii aad aqoon u lahayd?
Shaafi aqoon badan baan u lahaa. Shaafi nin wuxuu ahaa, maxaan ku idhaahaa, cibaado badan, Nin wuxuu ahaa ikhyaar ah, nin wuxuu ahaa aad iyo aad u qalbi jilicsan. Insaanka bilow aadmiga, insaanka dadka islaamka ama insaan ahaanbaba, nin aad u qalbi jilicsan buu ahaa. Ruux markaa aan maxaanku idhahay uu arko laga gardaran yahay ama maxaanku idhahay jilicsan oo baahan, dadka aad u danqadu ahaa. Ruux haddii laga gardaran yahay oo uu arko ruuxan madluun laga gardaran yahay inuu yahay, dadka aad u danqadu Shaafi ahaa ee ruuxa garab istaaga. Ruux baahan oo jilicsan oo maxaanku dhahay addoommaha Ilaahay ma sinno, dadkan jiljilicsan aan waxba haysan ee baahanna ruux u nugul buu ahaa. Tusaalahaan hadda waxaa lii sheegaya, waan ku aqaanaa in laftarkaygu, islaam baa maalin maalmaha ka mida ku qabatay isagoo ka baxay xafiiskiisa oo sii socda. Gabdhahan Soomaaliyeed gabadh ka mida oo baahan waxay tidhi, "Waan baahanahay, ilmihii daba mashida guriga saasaan oga imid." Markaa jeebkiisa waxba kuma jirin. Gabadhii wuxuu yidhi, "Igu soo noqota, waxba ma hayee, berri saacaddan oo kale igu soo laabo." Wiilkii staafkiisa ahaa ee la joogay wuxuu iiga sheekeeyey inuusan habeenkii uusan Shaafi seexanin. War gabadhii nin saa u naxariis badan buu Shaafi ahaa oo u naxariis badan dadka muslimka ah, dadka maxaan ku dhaha tabarta yara jilicsan. Nin ummadda Soomaaliyeed qadiyadeeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda aad u jecel buu ahaa. Nin muwaafaqada iyo maxaan ku dhaha horumarka iyo maxaan ku dhaha karaamada iyo sumcadda Soomaali weyn nin aad ooga shaqeeyo, aad u maslaxad jecel buu ahaa. Run ahaantii Soomaalida dadka farakutiriska ah ee xilligan xaaliga ku soo hadhay ku dambeeyey xagga wadaniyadda guud, xagga cibaadada iyo islaamnimada, xagga jileeca iyo nuglaashaha dadka, nin ay ku dhammaystirantay inta ani aan ka bartay Shaafi Raabi. Nin aad maxaan ku idhahaa wuxuu ahaa u qiimo badan oo jilicsan. Kelmadeeda u dambaysa waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kolley taan baan inoo wada dambayn kulligeen. Asagana Ilahay waxaan oga baryayaa inuu maxaan ku dhaha jannatul firdaws ku irsaaqo uu geeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, run ahaantii mashaqadan haddii aan laga tashanin oo aan laga bixin, dee taan baa nin walba oo qiimo badan baa u dambayn. Mashaqadan iyo hawshan ina haysata in laga baxo oo muwaafaqo iyo midnimo iyo wadaniyad iyo alla ka cabsi in looga baxo, taan baa mashaqadan lagaga bixi karaa. Dadkii iyo eheliyaddii iyo Soomaali weyn waxaan la samriiban Allah inaga siiyo.
Amiin. Aad baad umahadsantahay. Waayahay, horay ayaan u soconayaa. Dabcan waxaan ka nimid meeshii qaraxu ka dhacay ama musiibadu ka dhacday. Waxaan u soconaynaa dhinacan oo ah meesha uu ku shaqaynayey ama xafiiska uu ku shaqaynayey mudane Shaafi Raabi Kaahin, oo isagu halkan aan ka soo warrannay in dhibaatada ama qaraxu uu kala kulmay. Waxaan u soconaynaa bal ilaa iyo xafiiskii uu ku shaqaynayey oo aynu ogaan doonno inta ay isu jiraan xafiiska iyo weliba sidoo kale masaajidkaasi uu ka soo baxay Shaafi Raabi. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Guryahaas xagga inaga muuqda ayay ahayd dabcan xafiiskiisu ama xafiiska uu maaragtay ku shaqaynayey Shaafi Raabi. Weli halkan ayuu soo mari lahaa sida ama uu mariba jiray oo horay marka uu masaajidkaasi ku soo tukado, oo ma aysan ahayn markii koowaad ee uu masaajid ku tukaday, laakiin marar hore oo badan ayaa la ii sheegay inuu masaajidkani ku soo tukaday. Sidaa daraaddeed weli waxaan sii haynaa jidkii uu u marayey xafiiskiisa ama hoyga uu ka deganaa magaaladani Kismaayo. Weli waan sii soconnaa, ma aanaan gaadhin dabcan goobtaasi iyada ah ama xafiiskiisi, laakiin halkan waa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Sida la ii sheegay waa isbitaalkii la keenay dhaawiciisa. Dabcan waad arki kartaan, waa Kismaayo Hosbital weeye halkani, oo dhinacan haddii aad iigu qabato boodhkan waa Kismaayo General Hospital, waa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Xafiiskiisii ayaa xaggan inaga jira. Halkanna waa isbitaalkii guud ee magaalada Kismaayo. Halka aan ka nimidna waa meeshii qaraxa lagula beegtay.
Waxaa laga sheegay markii halkan laga soo qaaday isbitaalkan oo kan ay iriddiisu tahay ayaa halkan laga geliyey. Gudaha uma galayno oo maaragtay ma tagayno, laakiin halkan ayaa laga geliyey isbitaalkan. Waxaana la ii sheegay inuu isbitaalkan ku xijaabtay ama ku geeriyooday. Ugu dambayntiina saacaddiisu ay halkani ku dhammaatay, halkaa markii qaraxa laga soo qaaday in uu ku dhintay isbitaalkan oo gudaha loo geliyey. Horey baynu u soconaynaa ilaa xafiiskiisa aynu ka tagayno. Waayahay, halkan ayaa looga leexdaa dabcan gurigii ama xafiiskii uu ku shaqaynayey. Gaadhigan dabcan meesha uu ku sii leexanayo ayuu xafiiskiisa laga galaa oo maaragtay halkan ayaynu u tegi doonaa waardiga. Guriga uu ku shaqaynayana dabcan gidaarkan ama derbigan idiin muuqda ayaa xafiiskiisii iyo gurigii uu deganaa. Horay ayaynu u soconaynaa si aan maaragtay gudaha ugu sii galno xafiis. Waayahay, horey u soo soco marka. Horey baynu usii galaynaa dabcan xafiiska uu ka shaqaynayey Shaafi Raabi, Allah u naxariisto. Dabcan halkan waa iridda hore ee laga galo xafiiska ama gurigan uu deganaa ee uu ku shaqaynayey Shaafi Raabi Kaahin, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo dabcan ay gacan ka xaqdarani halkaasi ku baxday. Albaabkan ayay ka galaan ama laga galaa oo baabuurta iyo lugtaba halkan ayaa dabcan laga galaa. Dhinacan waardigii ayaa dabcan fadhiya ama staafkii buildingkan iyo xaruntan iyagu mas-uulka ka ahaa amnigiisa. Waxaan rajaynaynaa bal inaan gudaha usii galno oo birta aad naga dallacdaan si aanu horay bal ugu sii soconno ilaa iyo gudaha hore. Halkan ayaa laga soo galaa xarunta oo maaragtay uu ka soo geli jiray Shaafi, Allah u naxariisto. Welina waxaan maaragtay usii soconnaa dhanka iridda ama xarunta uu ku shaqaynayey Shaafi Raabi Kaahin. Asalaamu calaykum. Saata walaal. Fiicantiin. Insha Allah. Waayahay, albaabkan waa main gate-ka ama xarunta uu ku shaqaynayey Shaafi Raabi, albaabka laga galo. Gurigan ayuuna xafiis u ahaa. Gudaha ayaan usii galaynaa haddii Rabbi qadaro. Albaabka marka laga soo gudbo, waxaa jira dhinacan ayaa loo galayaa. Albaabkan ayaa iyadana maaragtay kale albaab kale oo ahaa albaabka maaragtay ugu dambeeya ee uu ka sii gala xarunta ay ahaan jirtay. Gudaha haddaan usii galno, halkan waxaa ku yaalla goob yar oo lagu ciyaaro, loogu talagalay in lagu ciyaaro ama lagu jimicsado oo kubadda casarkii. Waxaa laga sheegay marka ay tahay casaradii ee qoraxdu ay sii dhacayso, halkan ayuu soo fadhiisan jiray, meelahan ayuu ku shaacabi jiray, isla markaasina jimicsi uu ku samayn jiray oo maaragtay uu ku ciyaari jiray. Kubaddii dabcan hadda ma dhex taallo, ima muuqato. Halkan ayuuse riddan inta laga galo ayaa gudahan hore la ii sheegay inuu ku jimicsan jiray Shaafi Raabi, Ilaahay ha u naxariisto, oo dabcan gacan ka xaqdarani ay ku dishay goobtaasi masaajidka u dhow. Goolkaas iyo kan kale ayaa dabcan isaga iyo dabcan markaasi dadka dhallinyarada ahee la socda ay maaragtay ku jimicsan jireen maaragtay casaradii marka ay tahay. Halkanna way fadhiisan jireen intay gogol dhigtaan, sida la ii sheegay. Dhankaas waxay ahayd xaruntii dabcan uu deganaa. Halkanna waxaan geli doonaa bal xaruntii kale ee uu ku shaqaynayey, maaragtay shaqada ugu badan uu ka qabanayay. Asalaamu calaykum. Sidee walaal? Maasha Allah. Xafiiskan waa xafiiskiisa rasmiga kan waa sooma? Waxaa ku qoran magacii ama JCCI, waa xarunta rasmiga ahayd ee uu ku shaqaynayay Shaafi Raabi, Ilaahay ha u naxariisto, oo iyada boodhkeeda aad ka aragtaan halkan gadaashayda ama dhabarkayga. Xaruntan ayaa ahayd xarunta rasmiga ee uu fadhiisto ee uu ku shaqayn jiray. Dhinaca kale ee aan idin soo tusnayna waa xarunta uu deganaa ee uu iyadana maaragtay wakhtigiisa kale uu ku qaadanayey, casaradii oo kale meeshuu fadhiisanayay, halkuu ku ciyaarayay iyo gurigii uu seexanayay ee uu deganaa.
Ayay ahayd geestaa kalen idin soo tusnay. Halkan laakiin waa meesha shaqada iyo xafiiska uu fadhiisan jiray oo isagana halkan albaabkan dabcan looga galo. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay goobtan oo ka mid ah xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, ahna goobta ay magaaladu ugu weyn tahay ama ugu badan tahay magaalada, meesha dhumucdeedu ay ku jirto ayaa halkana. Meeshan iga dambaysa, saan idiin soo sheegay, waa masaajidkii Jamaacu Qadiim ee uu ku tukaday Shaafi Raabi maalintii noloshiisa ugu dambaysay oo ahayd 11-kii bishan Sebtembar, kuna beegnayd maalin Jumco ah oo ay salaada Jumcada halkaasi jamaacada ku soo tukadeen. Kadibna halkan markii ay yimideen uu qaraxu halkan ku haleelay. Waxa uuna ii xaqiijiyey istaafkii Shaafi Raabi maalintaasi la socday mid ka mida oo halkan isagu maraya marka uu qaraxu dhacayay in qofka isqarxiyey uu xagga hore kaga yimid, laamida ka yimid, kadibna uu xagga ka soo wareegey. Geedkan markuu la soo wareegay oo uu arkayna uu hal xabada ku riday, xabaddii uu ku ridayna uu isa sii qarxiyey ninkii, sidaasna uu shilku ku dhacay. Si walbay ahaataba, waan u tacsiyeynaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee reer Kismaayo iyo reer Jubbaland iyo sidoo kale ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Shaafi Raabi Kaahin iyo dabcan dadkii kale ee halkan kula xijaabtay oo uu ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi, aan idhaahdo Taabid Cabdulaahi, oo ahaa wiil yar oo dhallinyaro ah oo ardaya oo uu adeer u ahaa Shaafi Raabi. Waxaa la ii sheegay Taabid oo halkan ku dhintay in uu ahaa ardaydii sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka qaran ee waddanka Soomaaliya, isla markaasina uu galay kaalinta 22aad ee guud ahaanba ardayda Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa uu ahaa nin mustaqbal fiican ka leh waxbarashada iyo nolosha maaragtay adduunyada. Ha yeeshee isaga oo dhallinyaro ah in badanna u soo samrayey iskuul aan inaga fogayn oo lagu magacaabo Ganaane, oo aan iyadana boodhkiisa idin tusi doonana, wax ku bartay, duruufo adagna laga yaabo in uu ku soo koray, ayuu halkan isagana noloshiisa ay ku soo gebagabowday, isagoo weliba imtixaamkii qaran ee waddanka Soomaaliya galay kaalinta 22aad, oo dabcan noqonaysa dhibco aad u fiican marka loo fiiriyo guud ahaanba waddanka Soomaaliya. 35,000 oo arday ah in ka badan ayuu u galay kaalinta 22aad. Waxa uu ahaa qof maaragtay runtii la ii sheegay inuu ahaa nin dhallinyaraah oo soo korayo oo hami wanaagsan kale nolosha adduunyada, iyo sidoo kale adeerkii Shaafi Raabi. Sidoo kale waxaa iyadana halkan ku dhaawacmay dad kale oo maaragtay ka mid ah ehelka Shaafi, oo iyaguna markaasi qaarre istaafkiisa ahaayeen, qaar kalena ay la socdeen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa iyagana inuu u boogadhayo. Guud ahaanbana dadka Soomaaliyeed waan uga tacsiyaynaynaa geeridan, gaar ahaanna ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Shaafi Raabi Kaahin. Waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa beddel khayr qaba, iyagana waxaan u rajaynaynaa in uu Jannatulfirdowse ka waraabiyo. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan iyagu goobjoogga u ahaa qaraxa ee nooga warbixiyey sida wax u dhaceen, iyo sidoo kale odayaasha ehelka oo iyaguna halkan nala yimid. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kameramaanka oo ah Guuleed Alifle oo isagana muuqaalkaasi inaga duubay. Aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Waa Nuur Maxamed Cabdi oo idinkala soo hadlaya bartamaha magaalada Kismaayo, gaar ahaanna goobtii uu ka dhacay qaraxaasi ballaadhan ee lagu dilay mudane Shaafi Raabi Kaahin, guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland, ahaana sidoo kale ee xogayaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee Kismaayo ku nool ay kuu sheegayaan in uu lafdhabar u ahaa dowladnimada ee Jubbaland. Si walbay ahaataba, halkaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka. Tan iyo kulan dambe waxaannu idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.